War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay sida ay Somaliland uga walaacsan tahay xaaladda ka aloosan degmada Goof oo 80 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda colaadeed ee dhowaan ka dhacday degmada Goof iyo nawaaxigeeda ee koonfur bari gobolka Sanaag. Colaadan oo ay si badheedh ah u hurinayeen kooxo maleeshiyaad ah oo ujeeddadoodu tahay inay carqaladeeyaan doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona bisha Noofembar, islamarkaana ay mijaxaabiyaan nabadgelyada ay tobanaanka sano sida hagar la'aanta ah u ilaashanayeen dadka iyo dowladda Somaliland. Doorashooyinka inagu soo foolka leh oo si nabad ah u qabsooma iyo ilaalinta xasiloonida dalka ayaa ah shayga keliya ee ay xambaarsan tahay rabitaanka muwaadiniinta Somaliland. Ilo sirdoon oo hordhac ah oo ay heshay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in dagaaladan Somaliland ka dhanka ah uu hogaaminayo Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, oo ay weheliyaan dhowr maleeshiyaad ah oo ka soo horjeeda Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd keliya inay khalkhalgeliyaan xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, balse khatar ku ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Xogahan ayaa sidoo kale muujinaya in Axmed Karaash uu hadda ku sugan yahay degmada xuduudka ah ee Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu si firfircoon isugu dayayo abaabulka ciidamo maleeshiyaad ah. Weerarkan gardarrada ah ee ay kooxaha maleeshiyaadka ahi ku kaceen ayaa ilaa hadda galaaftay nolosha 8 qof oo ay ku jiraan 5 qof oo xoolo raacata ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo si arxan darro ah loogu laayay deegaanka Goof oo 80 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Falal argoosi ah ayaa sidoo kale lagu dilay 3 ka tirsan maleeshiyaadka dagaalamay. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u cambaaraynaysaa gardarrada ay ku kaceen maleeshiyaadka Somaliland diidka ah, waxaanay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay ka warhayaan weerarkan oo khatar weyn ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. Shacbiga Somaliland waxaan u xaqiijinaynaa in la qaadayo tallaabo kasta oo lagaga hortegayo in rabshado kale dhacaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si hagar la'aan ah uga go'an ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinteeda iyo dhulka Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay digniin culus u diraysaa dadka hurinaya colaadda inay si degdeg ah u joojiyaan gardarrada ay wadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama gaabsan doonto inay qaaddo tallaabooyin ku habboon oo lagu ilaalinayo dalka iyo sugidda nabadgelyada muwaadiniinta. Xaaladdu waa isbeddelaysaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dib ayay ka soo sheegi doontaa wixii warar ah ee ka soo kordha xiisaddan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba inay u midoobaan gardarrada qaawan ee lagu hayo Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.